Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Saab, ayaa ka hadlay hadalladii kululaa ee maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta isku marinayeen labada maayar ee Berbera iyo Burco. Isagoo amurahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrinta khilaafka ahayd ee dhex martay labada maayar ee Burco iyo Berbera, oo aan leeyahay maayarka magaalada Burco wuxuu ku kacay arrin dhaqanka siyaasadda ka fool xun oo aan diblomaasiyad iyo xishood iyo ixtiraam siyaasinimo aanay midnaba ka muuqan. Dhaqan xumada ah ee anshaxa siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba ka baxsan ee uu adeegsaday ereyada foosha xun maayarka magaalada Burco, cayda ataagga ah ee maayarka magaalada Berbera uu kula kacay. Waxaana leeyahay, haddii maanta taariikh xumo la doonayo amba in cid la caayo, ina Muraadow aabbaha taariikhdiisii reer Burco iyo reer Somalilandba waa ogyihiin wixii magaca Muraad ugu baxay. Waxaana leeyahay maayarka magaalada Berberaad wuxuu kaa mudan yahay inaad ku dayato dariiqa horumarka iyo jidka waxqabadka iyo ummadda reer Berberaad horumarka uu gaadhsiiyey ee uu u jeexay inaad adiguna kaga daba dayato ayaa mudan, ee maaha inaad caytanto. Hinaasahana ragga waa looga rooyo, dumarkaa lagu yaqaanay. Marka waxaan leeyahay ku dayo maayarkaasi, waa maayarkii maayarada dalka soo maray. Siday doontaba ha ahaatee, waxaan ku leeyahay aflagaadada foosha xun leh ee aad kula kacayso nimanka amba ragga xilkoodii gutay waa lagaaga wanaagsan yahay. Haddii maanta cid maanta golayaasha deegaanka ee dalka ka jira la odhan lahaa hays casileen, amba sababtii madaxweynuhu ku keenay golayaasha waan kala dirayaa, waxaan odhan lahaa ragga uu tusaalaha u soo qaadanayay baad ka mid tahay. Markaa sidaa daraaddeed iscasil baan leeyahay maayarka magaalada Burco. Waxaan leeyahay iscasil, dadkaagiibaa cabanaya, degmadaadiibaa wada xashiisha, bariishyadiibaa qaarkood daadqaaday, waxaa weeye ummaddii deegaanka ku noolayd baa daadqaaday, iska daa wax kale. Waxaan uga faa'idaysanayaa jaaniskan, waan soo dhowaynayaa shirkaa golaha dhexe ee xisbiga UCID ee lagu baaqay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga iyo inta xilka haysaba. Waxaan ku boorinayaa in loo diyaar garoobo lagana soo qayb galo, insha Allah.